Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Kusoo dhowaada qalbi furan iyo qacmo idin fidsan bulshada la socota casharada channelkani CF Bulsho. Waxaan rabaa inaan idin kashfiyo, idiin muujiyo mid ka mid ah asraarta waaweyn ee riyooyinkaada ku dulduugan. Haddii arrimahan iyo ashiyaadan aad ku riyootid, kugu soo noqnoqdeen, aada cabsi dareemaysid, haddana aada leedahay alleela waxaani maxay ii daba dhigteen, maxayse ka turjumayaan, maxay noqon doonaan macnahooda, muuqaalka kan baad ku ogaan doontaa arrimaha kan. Waxaanad ogaataa haddii aad arrimaha kan ku riyootid in Ilaahay kuu digayo, kaaga digayo sixir iyo xasad lagugu asiibay, halisna ay noloshaada ku jirto. Ha iska jaahil yeelin, ha iska indha tirin ee dhinaca daawada u hor. Ilaahay baa wax daaweeye, aayaadka Ilaahay iyo ruqyada isku daawee. Talooyinka kala duwan halkan kuugu soo gudbinay isku daawee, isla tacaal. Gacantaada ayay daawadaada ku jirtaa, meel kale ha ka raadin, laa qof kale, walaa mid wax kugu akhriya, walaa mid wax kugu akhriya, waxay doonaan ha noqdeen, adigu isdaawee. Ujeedada waxa weeye channelkan iyo hadafkan ka leenahay si adiga gacantaada aynu cilaajka iyo daawada u gelino oo aada isku caafimaadisid, cid kale adoon u baahan, Ilaahayna isku xidhayo subxaanahu wa tacaala. Riyada koowaadi waxa weeye inaad ku riyootid sunta. Sunta waa taqaanaan, waa shaygan dee halistaayoo sun ah, waaba loo dhintaaba. Suntoo jirkaada gelaysa ama sun adoo cabayo lagu siinayo. Shayga sunta loo yaqaano ama dareeraha sunta ah ama shaygaasi halista ee masiibada, qofka hadduu ku riyoodo waa qof xasad iyo sixir lagu asiibo wey. Labadaba inay wada jiraan baa laga yaabaa, ama mid ka mid inuu noloshiisa haystaa laga yaabaa. Marka sixirka iyo xasadkuna waa kuwa nolosha kaa indhatiray, wax walbana xanuun ruuxiga ayaga asal u ah, lianna shayaatiinul insi waljinni xiriir bay la leeyihiin. Shayaadiinta caadiga iyo kuwa insigaaba xiriir bay xasadka iyo sixirka la leeyihiin. Isha iyo howlahan kale kuwanay ka farcamayaan. Sixir iyo xasad baa ugu halisaysan xanuunada ruuxiga. Qofka nafta inay dhaafiyaan baa macquula qadarka Ilaahay, wamaa hum bidaarina bihi min axadin ilaa biidni illah, ayadoo haddana hawshu tahay, laakiin waa halis. Ilaahay baa nooga digay, rasuulkiisa nooga digay, bal waa kufri, waa acmaal fasaadisa dadka, nolosha fasaadisa, baabi'isa dadka, mustaqbal tirta, intii isjeclaysa isku dirtay kala eriday, waa xasadka iyo sixirka. Marka halistaa darteed baa Ilaahay inuu acmaalshii shayaadiinta uu kufri yahay ugu xukumay Ilaahay subxaana wa tacala uu ku tilmaamay, nabiguna uu ku tilmaamay sixirka inuu yahay toddobada shay ee qofka ama bulshada halaaga. Sunta oo ku riyoodo qofku waxaa ka mid ah najaasooyinka, inuu qofku wasakh iyo najaaso uu jirkiisa ku arkay, macnaha uu ku riyoonayo isagoo najaasoobay, isagoo wasakhaysan oo wasakh iyo najaaso jirkiisa lagala daalo, marsan yahay isaga dhanba. Waa acmaasha sixirka lagu yaqaano, lianna shayaadiintu markay waxaa samaynayaan waxyaalaha ay cuskadaan waa qayb ka mid ah wey. Iyadana hataa haddaa ku riyootid isla taxaal. Waxaa ka mid ah inaad ku riyootid saaxirka laftirkiisa. Dad qofku waa fahmi karaa saaxir marka hebleya yani waxuu sawirinaya sooma, hebel waa saaxir, hebel waa saaxir. Inaad qof xataa waxaa lagu tuhmi jiro, lagu sheegi jira aad ku riyootid, dhowr jiro kugu soo noqdo, ku hortaagnaado. Saaxirka ood ku riyootid, camaasha shaytaanu qofka sameeya, iyaduna waa nooc ka mid ah in qofkaani ama naftaani lagu asiibay sixir. Waxaa ka mid ah aragtida shaydaanka. Shaydaan baad ku riyoota, weliba qaab aan la fiirsan karinba oo cabsi leh. Shaydaan asaga aragtiisa oo dhan baaba yani cabsi ah oo xun oo Ilaah laga magan galaa. Laakiin haddaad ku riyootid asagii oo qaabkiisii qaab dhaafay oo yani aadan siin karinba isha, shaydaan aad ku riyootid, iyadana arrintaasi waa riyada noocaasa waa sixir. Sixir baa lagugu asiibay ama shaydaan xasadkiis ayaa lagugu asiibay. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qof ku riyoodo dab kacaya, guriga gubanaya, ama ashyaadii hortiisa ku gubanayso, boorsadiisii wixii uu jeclaa ama wax kalaba, ama dariskii gurigii uu gubanaya, dabka uu ku riyoodo, sida gaar ahaanba ashyaadii iyo alaabtiina hortiisa ku gubanayso, iyadana waa acmaasha sixirka iyo xasadka lagu garto weye oo qofka hadduu ku riyoodo, lianna Ilaahay baa kuu soo diraya riyooyinkan, waa kashfin iyo muujin lagu leeyahay xanuunka ku haya waa noocaas. Mar haddaa fahamtin waxa u daawo ah, waa fahamtay. Sharoobo iyo isbitaal iyo baarid iyo dhiig lagaa baarayo maanta oo dhan kiniina isku dadashiya qanajabini ku dhuftaayo ma ahan hawshaas. Allah kuu soo diray, Ilaahay baa kuu sheegay, doqonimaysa ku qaadin, fahan waxa laguu sheegayo. Ilaahay baa kuu soo diray riyooyinka. Haddaa aragtid, ha u qaadan wax iska aragtay ama wax cabsi aad ka qaaday oo keliya. Waxaa ku jirta waa xanuunkaana ku haya wey, xanuunkan sixirkaan ama xasadkaana ku haya.
Iska daawey. Marka haddaad fahanto inuu sixir iyo xasad yahay, waa garatay daawadiisa. Daawadiisa waa aayaadka Ilahay, waa ruqyada. Meelaha kale waqtiga iyo lacagta iyo energyga kaaga dhumayo ma ahan. Waxaa kaloo ka mid ah in qofku ku riyoodo mugdi habeen, iyo haddaad aragtid riyadaada inta badan mugdi ina kusoo noqonayso, midabka madowga iyo meel mugdi ah iyo habeen, waa waxa shayaadiintu ka faa'iidaysto. Lidaalika Ilahay muxuu yidhi: wa min shari ghaasiqin idaa waqab. Shar buu wataa habeenka mugdigiisa iyo markuu soo galo habeenku, Ilaahay baa ka magan galaysa. U fiirsada. Marka macnaheedu waa maxay? Mugdiga iyo waxyaalaha noocaana iyo midabka madow, xataa mukulaasha madow waa min ashayaatiin baa layidhaha, eyga madow waa min ashayaatiin, xataa salaada hadduu ka hormaro waa kaa goynaya baa layidhi. Waa shayaatiin, yani shayaadiin baa midabkan jecel wey, sifadii shayaadiin buu wataa. Marka midabka madow iyo meel mugdiya iyo habeen iyo haddii riyadaaduna ku badbadato, ogow acmaashii sixirka, acmaashii xasadka inay ku hayeen. Waxaa ka mid ah qubuur inaad ku riyootid nooc weliba. Dee qubuurtu mar walba ma tilmaanto, qubuurtu waa kala noocyo badan, laakiin qubuur aad looga naxo markaad fiirisid, qubuur aad ka naxaysid baa ku riyood, qubuur si ah oo nooc kale u bedelanba, iyadana waa sixirka nooc ka mida oo qofkaani lagu asiibay, ha iska gaaro. Waxaa kaloo ka mid ah mas inaad ku riyooto cabsi leh, mas kaa ku cabsi geliya. Tusaale oo kale, mas guuxaya, doobinaya, adiga ku erya, mas aad u aragtid qaab cabsi leh, ama ey aad aragto suurad fool xun leh, ey suuraddiisu nooc kale loo bedelay oo eyga caadigaa suuraddiisu lagu yaqaana ka duwan, iyadana waa acmaasha shayaadiinta oo xasidka iyo sixirka ku dhisan ee adiga noloshaada lagu asiibay, ee adiga la rabo noloshaada dhan ba in lagu soo afjiro, lasoo xirxiro, lagu arumiyo, lagu fariisiyo, bas halkaana lagaaga tago, noloshaadii dhan ay noqoto mid halbacaad lagu lisay. Waxaa kaloo ka mid ah inaad ku riyootid inaad hor lugeynaysid gurigaada. Waxaad ku riyootay adoo lugeynaya gurigaada hortiisa oo dhaafaya, ama qof aad taqaani gurigiisa hortiisa adoo lugeynaya oo dhaafaya. Iyadana waa qayb ka mid ah riyooyinka lagu garto xasadka iyo sixirka. Gurigaadi baa dhaafaysa, noloshaa dhan baa rabaa in lagu dhaafiyo. Waxaa kaloo ka mid ah inaad ku riyootid waddo inaad socotid aan aqoon meeshay u socotay iyo sababtaad waddadan u haysid iyo meeshaad u socotid ma taqaanid. Waddaad haysaa, waddadaana ma taqaanid jihadee u socoto. Adiga sababtaad meeshaan u marayso, waddadan u haysid iyo meeshaad u socotid ma garanaysid, waa majhuula meesha aad u socotid. Iyadana waa acmaasha xasadka iyo sixirka, lianna meel mugdiya oo ciriiri badan ayuu xasadka iyo sixirku ku gaarsiinaya. Waxaa ka mid ah acmaashan lagu garanayo xasadka iyo sixirka in noloshaada lagu asiibay ama ay kaaga dhow yihiin inaad ku riyootid adoo ku dhex soconaya dhiig, dhiigaad ku dhex noolonaysaaba, dhiig soconaya, ama biyo dushood, ha biyaad ku dul soconaysaaba, ama qashinqub baad dhex wareegaysaa maanta o dhan. Iyadana waa wax lagu garto acmaasha xasadka iyo sixirka. Waxaa kaloo ka mid ah oo lagu gartaa inaad ku riyootid adoo isdilaya, isceejinaya, waxaa loo yaqaano yacni isdilka. Waxaa rabto isku daya adoo isdilaya ama midi isgelinaya ama meel iska tuuraya ama gaaro isku dhigaya. Lianna nolosha dhanba xasadkan iyo sixirka waxay ku dhisan yihiin qofka in la quusiyo, geeri looga sheekay. Adiga dhan geeri baa hortaada lasoo dhigaya, nololba iyo nasiibba inaadan ku lahayn ba adduunkan. Waa waxa sixirka iyo xasadku ay keenaan wey, saameynta qofka ku keenaan wey ibtiladaas. Marka ruqyada iyo aayaadka isku cilaajiya, halkaa u carara. Waa fahamtay cudurkaadii, hadda kadib ma dhahaysid waxaan haya waa maxay, daawo kasta waa cunay, dhakhtar kasta waa tagay, dhiig kasta waa iska baaree, mar dambe ma dhahaysid. Xanuunkaada waa meel kale, meeshaasna waa aayaadka Ilaahay iyo maaragtay ruqyada inaad iskaga daaweysid insha Allahu tacaala. Muuqaalkan like saara, sii share gareeya, subscribe-na dhaha. CF Bulsho siro kala duwan baa idinkugu soo gudbinaynaa. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.